Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, mahadda Ilaahay ka sakow, inaynu goobjoog ka ahaano furitaanka saldhigga madaarka caasimadda Hargeysa iyo xaafadda Masaluhu ay wadaagi doonaan, iyo dhagax dhigga labada mashruuc ee xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo xarunta caafimaadka oo iyadana airportka iyo xaafadda Masaluhu ay wadaagi doonaan. Saddexdaa mashruuc ee midna xadhigga jarka yahay, labana ay dhagax dhigga yihiin, waxyaabaha ay kaga duwan yihiin mashaariicda kale waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, madaarka iyo dadka ka dhoofaya iyo dadka xaafadda degan labadaba u adeegaya. Dhulka maanta laga dhisay mashaariicdan waa dhulkii dadweynaha Masalaha degani ay ugu deeqeen airportka Hargeysa ee gudaha siliga madaarka. Waxay ahayd dhacdo taariikhiya oo runtii 10 sano ka hor dhulka caasimadda qiimaheeda inagoo garanayna, haddana 13 kilomitro isku wareega loo diyaariyey airportka caasimadda. Dadweynihii dhulkaa berigaa aanu ka rarnay eena aqbalay ee qaar weli aan dhulbedelkii la siinin ee runtii waddankooda dhaafsaday, arrintaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahaddooda ma soo koobi karayno, laakiin intay gashadeen dalkooda ajar bay ka heli doonaan. Guddoomiyaha baankaa taabtay airportka Somaliland ee caasimaddu waxa weeyaan waa muraayaddii Somaliland, wax kasta tusaale u yahay. Hay-adda madaaradu siday u samaysan tahay xataa waxay tusaale u tahay wasaaradaha iyo hay-adaha kale dalka. Waxay yidhahdaan afkan qalaad dhallinyaradu role model bay yidhahdaan iminka, ama wax lagu daydo. Markaanu saldhiggan samaynaynay, taliyaha biliiska waan uga mahad celinaya, kulanno badan baanu yeelannay. Saldhigyada qaab baa loo sameeyaa. Qaabkii loo sameynaya waxaan qaab aan ahayn baanu rabnaa annagu. Waxaanu rabnaa qof madaxa oo tuuriis ah ayaa dembi gali kara. Saldhigeennii yaraa ee qolka ahaa ee la gelinayey, haddii mid qof dalxiisa aanu ku xidhno ma soconayso. Marka waanu dhisaan garaynay, khubaraanu u yeedhannay. Qofka maxbuuska ee la xidhay wuxuu access u leeyahay inuu masaajid baa ugu dhex yaalla wax akhrisan karo, library baa loo sameeyey inuu kitaab akhrisan karo, suuli gaaruu leeyahay. Marka lacag badan baa runtii ku baxday, $113,000 baa ku baxay saldhigan. Waxaanan ugu talagalay dhaqaalaheennu markuu kordho mustaqbalka saldhigga inuu noqdo tusaale saldhigyada dalka oo dhan inay sida noqdaan. Xarunta baanka iyo xarunta caafimaadka halka laga samaynayaana sidaasoo kale iyaguna tusaale noqon doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan runtii oo kale iyadana aan halkan doonaya inaan ka xuso dadweynaha degan xaafadda Masalaha iyo guud ahaan xaafadda Maxamuud Haybe. Madaarka astaanta madaarka iyo sayladdu xaafadda Maxamuud Haybe ku yaalla. Dadweynahani wixii buuq iyo mudaharaad dhacay, wixii jabhad iyo buuq la sameeyey, waa dadka mar keliya aan xabad qashari ka dhicin halkan ee nabadda ka qayb qaatay. Qolada mucaaradkoon isyaro tuurtuurno jeclaa maalintii mudaharaadka in Maxamuud Haybe taayirada ugu badani ay ku gubtaan. Dadweynihii maalintii xaafadda qof walba gurigiisa hoosta ka soo xidhay ee yidhi Masalaha iyo Maxamuud Haybe guban maayaan. Waxaan door bidnay dowlad ahaan in adeeg loo doono, dowladdoodii ay la shaqeeyeen ay wax ku soo celiso. Siyaasiyiintu waa tartamaane. Maalintii la istaabtay golihii guusha ciddii dhalisay shacbigay ahayd. Waa kii Gaariya odhan jiray gegaa lagu dheelayaa, shacbigu garsoore ka yahay. Marka runtii mana dhamma baahiyahay u baahan yihiin dadka xaafaddan degani, intanoo keliya maaha, wax dhimanina way jiraan, laakiin Rooma maalinba lama dhisin. Laakiin niyad wanaag ayay dowladdu idiin haysaa oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Oo inankiinii oo halkan ku dhashay oo inantiinii dhashay ayay rag doonayeen in buuq lagu qaawiyo oo dowladdiisa buuq lagaga abuuro. Aad iyo aad baa runtii aad arrintaa aa uga jawaabteen, far waaweyn baa ku qorteen.
Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin amnigu wuu inaga dhexeeya, laakiin amnigu iyo deganaanshuhu inaga dhexeeya. Xaafadda Masaluhu waa hoyga safaaradaha Somaliland ay degan yihiin, waa hoyga ay degan yihiin diyaaradaha caalamiga, waa hoyga ay degan yihiin hay-adaha caalamigii. Intaasi hadday qalaaqal maanta dareemaan, maanta meel keliyanu joogi leyn. Nabaddii aa ka shaqaysay iyo wixii aa gashateen in ka midoo idinku soo noqotay weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ilaaban u mahad celinayaa shirkadda Raco Construction, Injineer Geedi, oday Cabdiraxmaan Dheere, Mujaahid Weyse Cadde, tiimkii madaarka saldhigan dhisay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa odayaashii nabadda ka shaqeeyey, salaadiinta, guddida Sabatalis, guddida Sahan Barwaaqo, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, dhaqanka iyo cid kastoo naga gacan siisay ammaanka airportka iyo degmada saan u ilaalinayna iyo haweenweynahaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.